Xubnaha baarlamaanka, madaxda ciidanka qaranka, saraakiisha dowladda iyo shaqaalahaba, bahda fanaaniinta sida fiican u soo bandhigay heeso iyo maxaanku dhahdaaye majaajilo aada u qiimo badan, iyo dhammaan beeraleyda ka soo qayb gashay ku soo bandhigaysa wax soo saarkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan marka hore wasaaradda beeraha ugu mahadnaqayaa munaasabaddan 26-ka Oktoobar oo ah maalinta cuntada adduunka, xafladdan qiimaha badan ay soo qabanqaabiyeen. Inta badan cuntadu waa fara badan tahay, laakiin xoogga waxaa la saaraa waa midhaha. Innaga cuntada ugu badan ee xoolahay ka timaadaa, laakiin dhiirigelin darteed waxaa xafladda maalin qabanqaabiya caadiyan waa wasaaradda beeraha, iyadoo la dhiirigelinayo dalagga iyo wax soo saarka dalka. Waxaa la yidhaahdaa biyaha ama biyo weekayaasha ka dhaca dhulka lamadegaanka ee saxraaga sanadkii, biyaha weekayaasha waxaan uga jeedaa wax laala wixii precipitation la yidhaahdee ama dhado ama ceeryaan leh, haddii la ururiyo sanadka waxay ku filan tahay in ay waxay cabbaan iyo waxay wax ku beertaan iyo waxay wax ku maydhaan iyo waxay isticmaalaan ba ay ugu filan tahay. Taasi waxay muujinaysaa dhulka ka badan, maxaan ku dhahdaye, biyaha iyo biyo-ookayaashaasu inay ka sii nasiib badan yihiin dhulka lamadegaanka oo ay heli karaan biyo noloshooda ku filan haddii la ururiyo biyaha. Waxaynu arkaynaa maanta barwaaqada dhacday, barwaaqadaa biyo badan baa ina dhaafay oo muhiim ahayd. Itaalkeennu maalinba meel buu joogaa. Waxaa la tijaabiyey in la qaban karo biyaha togaga oo tijaabadeedii dhammaatay oo lagu guulaystay markii ugu horreysay. Iminkana uu qorshahu socdaa uu yahay sidii loo badin lahaa tijaabada togaga, inta dhexdooda la jeexo, lasoo bineeyo, dabeedna biyuhu ay qabtaan, maxaan ku dhahdaye, ciiddaasu ay qabato. Taas waxay inoo sahlaysaa inaynu ka faa'iidaysanno biyaha sanad walba ina dhaafaya. Sanad walba waxay tahay in qorshaha aynu ku talagalno ama tog ama laba tog ama saddex tog inaynu qabanno. Wasaaradaha wax soo saarka oo ay ka mid tahay wasaaradda biyuhu, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeruhu, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi waxay kaga jiraan mudnaanta koowaad. Sanad walbana miisaaniyadda waxaa loogu daraa qorshe, maxaan ku dhahdaayey, lagu kobcinayo wax soo saarka. Waxaa hubaala in maanta caalamka shidaalka uu ku dagaalamaya oo cuntada yahay, oo laysku kontaroolo oo laysku cunaqabateeyo oo laysku gumaysanayo cuntada. Intii aan cuntadeeda la soo bixi karina waxay noqonaysaa inay gacan shisheeye ay u gasho nolosheeda ay u gasho. Waxaa lagama maarmaana markaa beeraley, shacab, ganacsato, xukuumad inaynu ku dadaalno inaynu ka baxsanno inaynaan cidna cuntadeenna aynaan u daba fadhiisan. Waxaa maanta Berbera ka dhammaystirmaya warshaddii daqiiqda. Warshaddii daqiiqda ayaa Berbera ka dhammaystirmaysa, 95% waa diyaar. Warshadaasu waxay ku shaqaynaysaa waa qamadi. Qamadigaa dibaddaa laga keenaya, laakiin waxaynu hubnaa daqiiqda warshadda ka soo baxaysa inay tahay daqiiq rasmiya oo aynaan ka shakisanayn. Waxaynala gudboon markaa inaynu warshaddaa qamadigeeda inagu beerno oo inta ay tadabaddu socoto inaynu inagu aynu xaggan ka beerno, si aynu dabeedna u soo saarno qamadigii ay u baahnayd warshadaasu. Qamadiga warshadaasu ay, maxaanku dhahdaa, ridqaysa daqiiqda ka samaynayso 25% waa buushe. Buushahaana waxaa isticmaalaya xoolaha. Waa cunto labaad oo iyadana xoolaha loo isticmaali doono haddii Alla yidhaahdo. Marka laba weji bay leedahay: waa cuntadii dadka oo daqiiqa iyo cuntadii xoolaha oo buusho ah, oo weliba gaar ahaan xoolaha la hayo ee magaalooyinka hareeraheeda lagu hayo, sida geela caanaha laynoo ka keeno, geelasha caanaha laga keeno.
Ee calafka dabadda looga soo dhoofiyo waxay noqonaysaa warshaddii calafkii xoolaha soo saari lahaa. Waxaynala gudboon cunto kastoo aynu u baahan nahay inaynu, maxaan ku dhahdaayey, aynu dhiiri gelinno. Sidaa hore oo u sheegay in Caliyaro beereedna, ganacsatadu bariiska iyo daqiiqda keenaysaa inay maalgeliso, inay raashinka dalagga ay, maxaan ku dhahdaay, waddanka inay soo saarto. Waxay ganacsatadeennu ku guulaysatay digaagga samaysaa inay beedkii uu ku filaado waddanka ku filaado, dabadeedna la dhoofiyo, Jabuuti loo dhoofiyo, Yaman loo dhoofiyo, Koonfur loo dhoofiyo oo dalka Soomaaliya loo dhoofiyo. Waa inaan maanta u baahan beed kale oo dabad ka yimaada. Waxa furan warshaddii hilibka digaagga ayaa furan. Waxay muddo dhow ay joojin doontaa hilibkii Baraasiil laga keeni jiray ee digaagga. Waa wax soo saar gudaha. Waxaa caanaha laynoo ka keenaa inta badan waa Etoobiya. Geelal fara badan iyo xoolo fara badan baa iminka magaalooyinka waaweyn lagu hayaa. Waxaa laga keenaa caano. Mustaqbalka waxaynu rajaynaynaa inaynu caanaha ugu badan inay dalkeenna inaynoo ka yimaadaan. Waxaasoo dhamme waxay u baahan tahay xukuumad iyo shacab iyo ganacsato iyo beeraley in gacmaha la isqabsado, in loo jeesto kow sidii biyo loo heli lahaa, sidii dhulka loo beeran lahaa iyo sidii aqoon cusub oo wax soo saarka lagu kordhin lahaa loo heli lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda mar labaad. Anigu hadalkayga.